Warkii oo fidsan. Israsaaseyn ciidamada amniga iyo kooxaha burcada ku dhex maray degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo burcadii oo gacanta lagu dhigay. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska iyo kooxo hubeysan oo burcada, ayaa xalay dagaali ku dhex maray degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Iskahorimaadka ayaa waxa uu ka dhacay waaxda Jenaraal Daa'uud oo ka tirsan degmadaasi Wadajir. Israsaaseynta ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Dadka shacabka ah ayaana xilli dambe oo habeennimo ay ahayd waxa ay ka war heleen israsaaseynta u dhaxaysa koox burcad aheyd oo dhac geysanayay iyo sidoo kale ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya. Israsaaseynta ayaana waxa ay si gaar uga dhacday xaafadaha Ceelqalow iyo Buulixubey kadib markii ciidamada ammaanku ay howlgal ku qaadeen rag burcad ah oo ku howlanaa dhaca dadweynaha oo ay taleefanada iyo agabka ay wataan ay dadka kaga furanayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wadajir ayaa sheegay in shan ka mid ah burcaddii dadka dhacayay la qabtay iyagoo ku howlanaa dhaca dadka shacabka ah, waxaana la sheegay in tuugada dhaca geysanayay in xilligaasi ay wateen mooto ay ku dhacayeen dadka shacabka ah ee xaafadahaasi Ceelqalow iyo Buulixuubey degan iyo guud ahaan degmada Wadajir. Sidoo kale waxa ay maamulku xuseen in ay jiraan rag kale oo ciidamada amnigu ay ku raad joogaan, islamarkaana uu socon doono howlgalka ka dhanka ah burcadda dadka shacabka ah dhaca u geysta. Maalmihii iyo habeenadii lasoo dhaafay ayaana ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliisku, waxa ay wadeen amaba ay xoojiyeen howlgallada ay ku baacsanayaan tuugada dhaca u geysta dadka shacabka ah oo ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, taasi oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee caasimadda Soomaaliya si looga hortago falalka amni darro ee maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanayay magaalada Muqdisho. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.